Sidoo kaleeta aayad kale wuxuu Allah ku leeyahay alle keligiis barya idinkoo u khaalis yeelaya cibaadada. Cibaadadaasna waxa weeye baryadii idinkoo u khaalis yeelaya baa laga wadaa. Sidoo kaleeta Allah wuxuu leeyahay alle keliya barya idinkoo u khaalis yeelaya diinta, gaaladu haba karaahsadaane, haba karaahsanaade. Oo waxaa fil qur'aan ku cad inay moogtahay gaaladu karaahsanayaan alle keliya ha loo yeerto, alle keliya ha la rajeeyo, alle keliya ha laga cabsado, alle keliya moogtahay ha la magan galo, alle keliya shareecadiisa ha looga dambeeyo. Intaas moogtahay aad bay u dhibsanayaan dadka Ilahay keyrkiisa caabudaya. Mar kaleeto waxay noola timid baa la yidhi nusuustu inayna amrayso qaab oo ay leedahay alle moogtahay sokadiisa ha yeelanina, ama alle wax la mid ah oo la dhinac dhigo ha samaysanin oo andaad ha u samaynina. Waxaana la reebay baa la yidhi in la samaysto andaad alle sokadiisa ayaa la reebay baa la yidhi. Reebidda la reebayana waxa weeye xaqiijinta oo la xaqiijinayo cibaadada alle uu leeyahay iyo shirkigii oo la tuurayo iyo dadkii moogtahay shurakada ahaa oo la tuurayo waayo. Qof allaaliya qofkii u tiiriya inuu awood leeyahay oo dhinaca waxtarka ama dhinaca moogtahay wax dhibka iyo dhinaca hidaayada iyo dhinaca tashriica oo sharci dejinta u tiiriya alle keyrkiis, wuxuu alle la sameeyey wax nid ah oo la moogtahay la dhinac dhiguu sameeyey, sida aayadaha soo socda ay tilmaamayaan. Allah wuxuu leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Wax nid ah allaha u samaynina idinkoo weliba garanaya. Maxaa yeelay gaaladu waa garanayeen alla wax lala simo oo koonkaan abuuray oo wax irsaaqaya oo wax dilaya oo wax noolaynaya inaysan jirinin, waa garanayeen moogtahay. Marka arrinkaasaa laga reebay. Marka waxaa caqli xumaa in moogtahay alle oo sidaas moogtahay loo ictiqaadsan yahay inuu yahay basharka oo dhan, dadka ugu fogfog gaalnimada xitaa ay saa u ictiqaadsan yihiin, in moogtahay la yidhaahdo asna intaanu leeyahay oo intaasoo arrimood buu leeyahay, annaguna sharci dejintaan leenahay inay dhahaan baa moogtahay wax lala yaabo ah. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah dad samaysanaya alle sukadiisa andaad wax lala simo, waxayna u jecel yihiin baa layidhi sida alle loo jecel yahay, sida alle loo jecel yahay ayay u jecel yihiin. Mar kale waxay noola timid baa layidhi nusuustu inayna amrayso qaab amara oo ayna amrayso in moogtahay aliimaanu billaah, in Ilaahay la rumeeyo, iyo iyadoo isla socota in Ilaahay la caabudo. Ilaahay la caabudo iyo in Ilaahay la rumeeyo waa hal noqdo oo keliya. Qur-aankuna wuxuu u isticmaalayaa halkaa qodob, wuxuu u isticmaalayaa iimaankii iyo cibaadadii la isamrayo iyo ducadii oo keligiis loo samaynayo, hal kelimada waaxid uu isticmaalaa arrinkaas. Laakiinse waxa waaye waa ziyaado oo bayaan ah oo la bayaaninayo ilaa aysan qofka qalbigiisa ama qofka naftiisa aysan wax majaala ku yeelan, shaki boos aysan ku yeelan loo leexin karo cibaadada alla keyrkiisa baa loo bayaaninaya arrinkaasna. Allah wuxuu leeyahay aayad qur-aan ah: waxaa idiin sugnaaday ku dayasho wanaagsan Ibraahim iyo intii rumaysayba, wakti ay qoomkooda ku dhaheen beri ayaan idinka nahay idinkiiyo wax allaaliya wixii aad caabudaysaan, waana idinku gaaloobnay oo waa idinku inkirnay gaalnimadaas, waxaana daahiray annaga iyo idinka dhexdiina cadaawad iyo isnacayb oo weligeed jiraysa xataa tuuminuu billaahi waxda. Waxda marka halkaasaa looga jeedaa in moogta intaasoo la is-amrayo oo dhan inay tahay alle keliya in la caabudo, in la keliya in la caabudo. Sidoo kaleeta Allah wuxuu leeyahay markii moogtahay gaalada loo xuso alle keliya ha la caabudo oo alle keliya moogtahay ha laga dambeeyo oo cibaadada ha loo khaalis yeelo, waxaa moogtahay aada u gariiraysa oo cararaysa quluubta aan maalinta dambe aan rumaysnayn, moogtahay aan rumaysnayn. Sidoo kale arrinku waxa weeye baa la yidhi haddii la idinku yeero gaala alle keliya caabuda waad ku gaaloobaysaan, haddii lala wadaajiyana waad rumaynaysaan. Laakiinse taladu waxay u sugnaatay Allaha sarreeyey oo moogtahay kabiirkaa bay u sugnaatay. Waa arrin lala yaabo marka alla markii keliya loogu yeero inay moogtahay cibaadada u qaalis yeelaan inay cararayaan, oo qur-aanku aad buu u caddaynayaa. Markii moogtahay shirki loogu yeerana oo la yidhahdo aliya awliya allana saan waaye la yidhaahdo, waxa weeye inay ku qancaan. Waa caqlinimada moogtahay caqli xumada ay bini aadamku leeyihiin markii fitradii iyo moogtahay diintii xaqa ahayd iyo moogtahay caqligii saliimka ahaa ay ka dhumeen. Sidoo kaleeto waxay la timi nusuustu inay amrayso yani qaab xaqa inay bini aadamka ku leedahay Ilaahay u islaama.
Waxa weeyana Ilaahay u islaama waxaa laga wadaa u hoggaansama oo cibaadada Alle keliya u daaye, keligiis u daaye, oo u hoggaansaminina keyrkiisa u hoggaansaminina dhinaca cibaadada iyo dhinaca tashriicaadka. Sharci dejintana Alla uga dambeeya, hadda waa lagu haystaaye. Waxaa kaloo ugu dambaysaan cibaadadana Alla uga dambeeya, ayadana waa lagu haystaaye, dadka qaar baa ku haysta. Sidoo kaleeto Allah aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay dadkii kitaabka waxaa ku tidhahdaa dadkii kitaabka la siiyey iyo umiyiintiiba ma islaamaysaan oo islaama dado islaama, haddaad islaamtaanna waa hanuunteen, haddaad ka jeesataanna annaga dusheeda ma ahaanin ilaa maogtahay inaan idin gaarsiinayna maahane. Allana addoommadiisa wallahu caliimu wallahu basiiru bilcibaad waaye, oo addoommada Alle wuu arkayaa maogtahay afcaasha ay samaynayaan. Sidoo kale aayad qur-aana waxaa lagu yidhi ilaahinu waa ilaaha keliya ee asaga keligiisu islaama, waxaana u bishaaraysaa dad dikriga Ilaahay ma og tahay qalbigooda uu ku xasilayo u bishaaray baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa usoo noqotaan, Allah wuxuu leey waxaa usoo noqotaan rabbigiina una hoggaansama intaysan idiin imaanin cadaabaan ma ogtahay wax idiin gargaari doona uusan jirinin, wax idiin gargaari doona uusan jirin. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay kama qarsoona oo kuma qarsoona siiqooyinka ku soo arooray Qur-aanka in ay leedahay maqsad waaxid ah. Qur-aanka iyo axaadiista marnaba maogtahay waxa weye waxa ku soo arooray oo kitaabka Ilaahay ku saabsan oo Ilaahay keliya hala waxidaa, maqaasidaas oo dhan waxa waaye siiqooyinka laga sheekeynayo o dhan waxa waaye waa hal siiqo oo keliya. Haddii lagu yidhahdo hadda waxaana weeye baa layidhi taxqiiqu alcibaada, cibaadadii oo Alla loo gaaryeelayo keligiis oo aan lala wadaajinaynin oo lagu gaaloobayo cid allaaliya ciddii moogtahay Alla kayrkiis ama Alla sukadiisa oo caabudi jirtay. Qofka wataniga marka haddii lagu yidhaahda oo caabudaya Alla kayrkiis, Alle cid aan ahayn ha caabudin, Alle cid aan ahayn ha caabudin haddii la yidhaahdo, ama la yidhaahdo Alle caabud keligiis, cidka ilaah kale kuma sugnaanine, ama la yidhaahdo hala wadaajinin, Alle hala wadaajinin la yidhaahdo, ama la yidhaahdo Alle ma ogtahay wax ma ogtahay la dhinac dhigo oo ma ogtahay looga dambeeyo dhinaca sharci dejinta iyo ictiqaadkaba ha samaysan la yidhaahdo Alla sukadiisa haddii la yidhahdo intaas, ama haddii la yidhaahdo ma ogtahay waxaad ka ha ahaanin oo ha ka mid noqonin dadka mushrikiinta haddii la yidhaahdo, ama la yidhahdo waxaad ka fogaata dawaaqiidda, ama la yidhaahdo waxaad raacdaa wixii Alla soo dejiyey ee cid kalena weli ha ka yeelana la yidhaahdo, ama la yidhaahdo waxa u baraxtirtaa cibaadada Alla u baraxtir la yidhaahdo, ama la yidhaahdo Alla xaniga hala samaysanin, ama la yidhaahdo Ilaahay keliya rumee, ama la yidhaahdo aslim lirabbi alcaalamiin, siiqooyinkaas oo dhan haddii qofka la yidhaahdo, haddii qofka lagu yidhaahdo mushriga ama loo xuso mid ka mida cibaaraadkaas mid ka mida la yidhaahdo loo xuso, qofkaas waxaa laga dalbay baa la yidhi arrin iska macluum ah, arrin iska macluum ah baa loo dalbay. Oo maxay tahay? Waa in loo xaqiijiyo cibaadada Alle keligiis, waa in loo xaqiijiyo, waana in lagu gaaloobo wax walboo la caabudayo Alle ka sokeeyey. Lagama dalbin inuu ku daydo qofka ma ogtahay la hadlayey alfaadda uu yidhi keliya in uu ma ogtahay uu ku daydo lama amrin, asagoo ku baaqi noqonaya shirkigii oo Alle la wadaajinaya. Yacni markii intaa la yidhaahdo ma aha in la leeyahay inta uu qofka daacigaa yidhi dheh bes maaha, ee waxa waaye oo weliba asagoo moogtahay kusii moogtahay baaqi ah shirkigii, arrinku saas maaha. Ee waxa waaye baa waxaa laga dalbayaa inuu ka tago Alle cibaadada keyrkiisa oo dhan, inuu ka tago si degdega, inuu la tago si degdega, uuna qaabilo Alle cibaadadiisa, una gaar yeelo moogtahay cibaadada Alle u gaar yeelo. Waxa weeye waxaa laga dalbaya baa la yidhi inuu kelimadda ku hadlo iyo wax allaaliya waxa ay ka xambaarsan tahay oo moogtahay macaaniya. Kelimaddu macaani bay leedahay, macaanidaana loo socdaa. Haddii lagu arko adoo moogtahay kelimaddii ku dhawaaqaya nafyigeediina wata, dee kelimadaadi waxba ma tarin waayo. Sidoo kaleeto hadduu ku qanca baa la yidhi saxnimada dacwadaas, hadduu qofkaas ku daaciga uu saa wax ugu sheegay hadduu moogtahay ku qanco dacwadaas oo weliba uu arko inay sax tahay, dacwadaas oo uu inkiri jiray markii hore sida ay ahaan jireen xaaladda dadkii wataniyiinta ahaa, ahlu awtaanta ahaa, oo uu yidhaahdo anigu maba caabudayaba ilaa Ilaahay mooye wax kale ma caabudayo hadduu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo anigu waxaan la wadaajinaya ma leh, Ama uu yidhaahdo waxaan ka fogaaday dawaaqiidda, cibaadadooda ayaan ka fogaaday, allana waa rumeeyey, ilaa labadaa ma kala hadhaane. Ama uu yidhaahdo waxaan raacayaa wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey, mana raacayo sukadiisa, awliye kale ma raacayo. Ama uu yidhaahdo waxaan u baraxtirayaa cibaadada Allah keliya. Ama uu yidhaahdo alle ma yeelayo sukadiisa wax andaada iyo wax la dhinac dhigo ma samaynayo. Ama uu yidhahdo asaga ayaan rumaynayaa keligiis. Ama uu yidhaahdo Rabbulcaalamiin baan rumaynayaa, iyo wax arrinkaa iyo wax la midaba, alfaadaas iyo alfaad la midaba hadduu yidhaahdo, cibaaraadkaas oo kale hadduu yidhaahdo kutusaya inuu asagu bedelay diintiisii oo uu iclaansaday inuu gelayo diinta Islaamka, wax khilaafa kuma jira baa layidhi dadka ahlulcilmiga ah inuu ninkaas noqday macsuum, inuu noqday oo dhiiggiisa la dhaafayo iyo dhiiggiisa la dhaafayo. Waxaan kaloo haddana la isku khilaafsanayn inuu moogtahay dambaabayo, sida qofkii dila moogtahay inuu dambaabayo, oo axaadiistii buu ishaarayaa oo masalada moogtahay qofkii moogtahay qaatilka ahaa maslada maqtuulkii uu tegayey ayuu.